Okay, waaye.
Waaye, kelmad ma qaadan karaa, walaal, adigoo raaliya?
Ah, waaye. Hay.
Horta ummadda reer Somaliland ee halkan golahan fadhida dhammaantood waan salaamaya, sheebe iyo wiilba. Waxaa horta nasiib daraa waxyaalo badan in laisbarbaro siinayo. Difaaca qadiyadda qarannimadeenu cid walba waxay saaran xukuumadda waxay
Adigu ma xukuumadda difaacaysaa? Safiirka usaan.
Maya, xukuumadda.
Maya, eeg, waan ku siinaya.
Xukuumadda ma
Waan ku siinaya. Ma xukuumaddaa difaacaysaa mise Premium Bankaa difaacaysaa?
Anigu waxaan difaacayaa inaad waxyaalaha jira ee xaqdirooyinka hadda Premium Bank dusha looga saarayo oo aan shuqul iyo shaqo toona isku lahayn, eedeymaha laba dhinac la kala qaado wey.
Waaye, halkaa marka aad marayso Premium Bank, Eeg, anaa kula jecel inaad difaacdo yacni qof shaqaasi sidooda in la dacday ma isugu caddayn ma keeni kartaa?
Can I finish, please? Maasha Allah, amaan dhamay hadalkayga.
Iyagu maxay isu difaaci waayeen iyaga laftigooda? Haye.
Absolutely, aan dhamaysto, walaadoo raaliya.
Maya, eeg, hadalka adaa qaadanay.
Waxaa la yidhi-
Aniga lafteedu su'aalaha dadka waan ku gowracaa hugaga aan ku Eeg, inaadeer, maya, eeg, Premium Bankaa tiri waan difaacaya.
Dee hadalkiiba ma bilaabin, walaal, adigoo raaliya.
Ma loo baahan yahay Premium Banku inuu intuu halkaa soo fadhiisto?
Anigu waxaan caddeynayaa.
Maya.
Absolutely, anaaba ku tafsirinaya.
Dee inaadeer inuu sharciyadiisa halkaa iska difaaco oo la yimaado ma fiican tahay isaga laftigiisu?
Waaye, anaa haddaba intaaba anaa ku caddeynaya. Fadlan, waxaan jeclay inaad horta qofka biniaadanka markuu hadlayo caanaha la wadaagaya ah hadalka iyo af Soomaaliga lama wadaago, oo dhahda qofka biniaadanka inaynu iska warsugno waa horta muhiim. Qodobka koowaad horta waxa weeye, horta in qadiyadda Somaliland la difaaco waa shay mastiya, dal ahaan iyo dowlad ahaan iyo shacab ahaanba. Waa qodob caadiya, laakiin waxaad moodaa in dagaal dhinaca ganacsiga lagaga faa'iidaysanayo iyadoo dadka loo sacabtumayo difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddana la doonayo in lagu majar habaabiyo dana khaasa ama dana gaara. Tusaale iyo tilmaan haddaan ku siiyo, walaalkeen Ibraahim ninka wuxuu yidhi maxay uga hadli
Second, Rashiid yaa uga degaya? Second, sugnaade. Rashiid yaa uga degaya? Maya, Rashiid baan doonaya in looga dego. Rashiid yaa uga degaya?
Anaa uga degay, anaa uga degay socda.
Hay, way Khadaro, hay, ku soco, ku soco.
Waaya, idinkoo raaliya, waxaad moodaa yar hadalkan yar la diidan yahay.
Inaan anigu cid ma diiday, cid walba inaad shaydaanka iska naar, doodahaaga waan dhegaystaa, safiirkow.
Laakiin
Inaad ka dhex gelin, please, ka dhex gelin. U daa.
Waayo, 8-dii aan ku noqdo mar labaad, 8-dii bishii November 2025-kii war saxaafadeed bay soo saartay Premium Bank, inaad akhrisateen iyo mooyaane. Sida tan bay u dhignayd: Premium Bank Somaliland waa banki si waafaqsan sharciga Somaliland uga diiwaan gashan Jamhuuriyadda Somaliland, kuna shaqeeya xeerarka iyo nidaamka maaliyadeed ee Somaliland leedahay, si lamid ah sida bangiyada kale ee ka jira Somaliland ama sida kuwa dalalka kale ee aan jaarka nahnay uga hoggaansan yihiin nidaamka iyo shuruucda dalalka ay ka jiraan. Sidaas awgeed, Premium Bank Somaliland waxay adeeg bixintiisu ku kooban tahay Somaliland oo keliya. Waxaa nasiib daraa qofka wax eedeynaya inuu horta caddeyn buuxda keenaabay hayd. Ma aha qofka la eedeynayo inuu dhahdo caddeyn tahay nooca nooca. Haddii hadal la iskaga eedeynayo, shalayta Dahabshiil baa la eedeynayay ololaa shuquul howlo noocaasuu galay, howlo noocaasuu waday. Markii wixii lagu waayey propagandada iyo beentii ay soo dhammaatay, ganacsiga lagaga dheeriyo. Dahabshiil waa bangi aad u caalami oo Somaliland ka shaqeeya oo weliba beelaha bariga Burco ay kasoo jeedaan. Kan waxaad moodaa tabtii in xeeladiina loo marayo lagu majar habaabinayo. Iminka Ibraahim Telesom ma eedayo, Xamarna waa ka dhisantay, Hargeysana waa ka dhisantay. Wuxuu doonaya inuu isku kaa qaado korada Telesom Somaliland iyo Telesom Soomaaliya kala jirta. Sidaasay u kala jiraan Premium Bank Somaliland iyo Premium Bank Soomaaliya, Kenya iyo Maraykanba waxay kala leeyihiin. Marka waa nasiib daro. Weliba qoladiina bariga Burco waxaan leeyahay inaad wax badan horta fahantaan weeye marka ganacsigiina la weerarayo. Fly Dubai shalay waa la weerarayo.
Eeg, safiirkow.
Ethiopia Airline.
Eeg, safiirkow, isug, maya, kama dhex geliyo. Dee maya, isug, hadalka horta miirkayga fahma. Eeg, safiirkow.
Let me finish.
Dee maya, isug, safiirkow, inaad second isug. Anigu anaad sow maaha ganacsi bariga Burcaa dee doodoo yacni waxa weeye difaaco wax sharciya hadduu yahay, anaa jecel in boribagandaha laga difaace. Hadday boribagando tahay, maxaan dad baale tuur tuuri mayne hadday sharci tahay ha isku difaaceen sharci. Hadow salaam, sharci ku difaac, annagaa ogole sharci ku difaac dad wax sharci hayso, laakiin waxaan sharci ahayn maamaan looma baahna. Ku soco.
Oo imika waxaad leedahay clarificationka bangiyadoo dhani bixinayeen it kind of falsification weeye.
Waa muudgal, nin baa hadlaya. Muudgal, muudgal, adigu
Muurgal, muurgal, war ka daaya dee ninkan dee labadiin dameen ka baxnaa meesha. Ninkan u daaya meesha, please.
Okay.
U daaya ninkan.
Ku soco, safiirkow.
Daawada.
Horta ilmaadareyaal, horta waxaa nasiib daraa iminka qofka propagandada faafinaya bay ahayd inaad tidhaahdaan, war caddeyntaad haysa dadka ma tusi kartaa oo ma tilmaami kartaa halka halkaasay ka jiraan?
War barigii Burcad
Ismaaciil Axmed wiilkan aan dhamayo walaal, hadalkaan dhamayo fadlan. Halka mariga waan ogay anigube. Ismaaciil Axmed wuxuu ka xanaaqsanyay Gateway Service, adeegyadan aadka u quruxda badan ee hadda ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Premium Bank meel allaaliya meel lagu cadeeyo laleeyahay halkaasay lacag kasoo qaateen oo way alifeeno, waa sheeko laalaayo oo qofka bini'aadanka haddii systemkan bangiyada u shaqeeya aan fahansanayn iskaga qaadanayo. Marka majar habaabin badan baa socotee, bal qolyaha horta propagandada fidinaya, Dahabshiil sidaas leeg baa shalayta looga eedeynayay oo la doonaya in ganacsigiisa loogula dagaaltamo, laga saaro Somaliland, ummadda lagu diro, laga horkeeno. Fly Dubai baa ka mid ahayd halka Ethiopia Land kasoo degaysay. Anigu weliba de nin bariga Burco kasoo jeedaa baan ahay runtii, difaacayana runtii ganacsiga xalaasha ah, ogsoon inay nimankan aanay dembi ku gelin dalkooda iyo jamhuuriyaddooda Somaliland, laakiin la doonayo in laga majaraabayo, loo faa'iidaysto qaabab nooc kalaa oo dabeetana layada ka baakan kale dhaamay, kaaha la eriyo, kaaha laga saaro suuqa iyo marketkaba. Marka adduunka way ka dhacdaa in shirkaduhu is eedeeyaan, laakiin shirkadda wax eedeynaysa ummadda yaanay af Soomaali oo keli oo qalalan la imane, bal waxay la timaadaa proof ay tus. Hadday iyadu dembiba hayso, maxaa hay-adaha sharciga loo mari waayey? Maxaa loo geen waayey maxkamadaha ay sheegayaan u marin waayeen? Ma eedaysanaha isu soo cadeeya mise ninka dembiga lagu soo ogaya wax keeno yidhahdo waxaasaanu ku haynaa? Yani adduunka wax aqli galabaa ummadda loo sheegaa. Haddaan iska kaa eedeeyo aan ku idhahdo hebel waa tuug, xaguug tuug u ahaa, waa inaan caddeyn karaa oo aan keeni karaa CCTV proof caddayn oo sharciya oo maraysa shuruucda. Aan fadlan dhamayo.
Warniyo aniga u jawaabaya ninkaas, aniga ii daaya.
8-dii bisha November 2025 war saxaafadeed saxay soo saartay Premium Bank ku tafsiininayso waxyaalaha lagu eedeynaya inaan waxba ka jirin, Sharciyada Somaliland ay ku shaqeynayso.
Waad noo sheegtay, waxbaa ku noqon.
Intaa marka laga tago, maanta haddaba waxaa hadlay ninkii inankan isaguna ganacsatada Somaliland ka mid ah ee galbeedka Somaliland weliba kasoo jeeda, Ismaaciil Axmed. Qodobo uu keenay hadal af Soomaaliya waa lala soo hadlay, sidaasaa laygu yidhi, waa hadal af Soomaaliya aan intu soo intaasi hayna. Waxaaha Ismaaciil waxaan farayaa iyo xulufadan dee aaminsan dee in dembi la galo, dee qoladan bariga Burco iyagu mar dambe wax ka baraarugaan, waxa ma fahansanee.
War hada safiirka weyn adeer aan su'aalka weydiino sheekadii ma
Annagaa ka soo jeeda afkiisa.
Caabiyo fadlan, hadalka aan dhameeyo fadlan.
Halow, halow, bariga Burco annagaa ka soo jeeda, afkiisa kuma hadli kartid. You have to
Hadalkaan dhameeyo fadlan. Fadlan hadalka dhameeyo. Marka wixii kale dhaliil ee xukuumaddu leedahay iyadu waa meesheeda, laakiin ganacsiga in la iska weeraro oo eedana
War ganacsigan haya aad leedahay la isku weerarayo bariga Burcaad sheegayso in adeer anigu ma sharci baynu ka hadlaynayo, qofku dembi buu galay mise sheekadii baad inoo qabyaaladeynaysaa?
Dembiga ma TV hortii baa loola yimaada?
Maya, anagu
Waa qofkii mayga ka soo baxa waan tuuraya. Hey, qofkii ka soo baxa waan tuuraya.
Qolka waxaa maamulaya Muumin, Muumin baa maamulaya.
Waan tuuraya qofkii ka soo baxa mayga. Safiirkaa dhammaynaya, Ibraahim baa u jawaabay. Safiirkow, soo koob adiguna su-aasha toos u
Laakiin qabyaalada dee eeg, qabyaaladana ha ka daayo safiirku, qabyaalada wixii ka dhigaya.
Ha, maya, Ibraahim ii daaya buu yidhi, macal qabyaaladiise soo koob.
Inaad horta meeshan adigu haddaan tilmaamay de bariga Burco in shirkadda laga leeyo, bangigan dee ragga haystee maamulaya ee Somaliland ku leh inay bariga Burco yihiin, qabyaalada maaha. Anigu reer hebelna ma tilmaamin, ma magacaabin, laakiin de way caddahay, way caddahay. Telesom baa dalkan ka shaqaysa oo Soomaaliya iyo Xamar iyo Hargeysaba ka shaqaysa, taaba lama dhaliileen.
Muuminow, hal su'aal ii weydiin adeer safiirka.
Caddaynta dembiga.
Hortaa soo bixin.
Cabi fadlan mudgashin hadalka dhamaystee. Marka waxyaala aan jirin, difaaca qarankeenna innagaa u diyaara, innagaa kow ka ah, innagaa doonayna inuu dalkeenu horumaro oo aqoonsi helo oo ictiraaf helo, laakiin yaan la iskugu soo dhuuman difaaca dalka iyo la dagaalka ganacsiga ee weliba beelaha bariga Burco. Wabillahi towfiiq.
In yar dabaan ismaqal inaad.
Hadalka u bixin in yar inaad iraan kaleer gareeyo, in yar iga raali ah wax yar. Niyahow, qofku markuu doonayo inuu dadka su-aasha weydiiyo, su-aashu sideedaba khudbad yaanay noqonin, ha soo koobo.
Sidoo kale qofka kale yaanu soo dhexgelin, waayo meeshu inaad fawdo ay noqonaysaa, sumcadduna way naga xumaanaysaa. Marka aynu si professionala u doodno. Marka waxa weeyaan, iminka safiirku markuu ka dhammaado, qofkii doonaya inuu safiirka su-aal weydiiyo iyo qofkii doonaya inuu Ibraahim su-aal weydiiyaba waynu wuu ku xigayaa, laakiin iminka labadoodaynu isu daynaynaa. Kabacdi markay dhammeeyaanay inagu soo wareejiyaan baynu dooda kale ugu gudbaynaa. Waad mahadsantihin.
Waad mahadsantahin, adeer. Waxaan ka jawaabayaa hadalkii inankaasi uu yidhi. Horta wuxuu u haystaa, wuxuu ka dhigay wixii ma in maxay weli wuxuu taagan yahay in ma garanaysaa Premium Bank ayuu difaacaya. Premium Bankna wuxuu ka dhigay wax bariga Burcaba leeyihin. Waxay la tahay in aqoon badan ugu laabanta. Wuxuu eeganayaa un malaa ninkaa Yeesife guddoomiyaha ka ah ayuu eeganaya. Horta 80% in ka badan reer Soomaaliya bahalkan leh, inta hadhayna bariga Burco Garxajkaa kaga badanba. Xoglaan baa haysa ninkan. Sheerarka ugu badan ninkaa diyaaradaha leh Muuse Cabdullah leh ee la idhaha Kabtan Faarax. Aniga nimaan madeerne baa ku jiro la idhaha Khadar Beyle, rag badan oo kalea ku jira. Bariga Burco ma laha inta yare ka soo hadhay, waa lagaga badan yahay, Garxajis baana kaga badan. Taasi waa taa. Tan uu leeyahay Telesom, aniga Telesom company baan u aqaanaa. Haddii maanta uu intaa in lee galo oo Somaliland ka soo galana, ninay qabyaalad ku qaldayaan ninka meesha u sarreeya inaa Maxamediid ilmaadeerna waanu saaxiibna waanu aqoon baan isu leena. Haddana haddii maanta intaa in leeg uu Somaliland ka soo galo ama intaa imika lagu sheegay in lamida uu la soo galo, nin u xil qarinaya ama ilmaadeer baatiin ama saaxiib baatiin ku odhanaya maihi. Maalmihii dastuurka laga hadlayey ee doorashada isasaarkaa laga hadlayeyna waxba umaan hambayn. Xaq uma lihidin baan ku idhi inaad dastuurka iyaga ka arrimisaan, ama tijaar ahaada ama dukaana haysta ama kambaniya haysta. Way duubanta waxaan ku idhi. Waan aqaanaa dadka intaan dowg xaqa ugu leeyay inta aanan ugu lahayn, waxa laiga garhelayay waxaan ku garhelaya waan kala aqaanaa. Ninkaasi doodiisii oo dhan wuxuu kusoo awday oo uu dufays ka dhigtay barigii Burco. Premium Bank ninkii hadlayey warkiisa wuu caddeeyey. Madaxdiisaa ila soo hadashay buu yiri. Madaxdii may dhimana, way joogtaa. Haddii nimankaa la dulmayo, Premium Bank waxay xaq u leeyihiin inay doodaan, la siiyo magdhow, xaal la siiyo ganacsigooda khatarta la geliyey, khalkhal la geliyey, sumcad xumada loo geystay in laga xaal mariyo xuquuqdoodu ay xaq u leeyihiin. Laakiin waa goorma? Waa markay ayagu beri iska yeelaan, ay yidhaahdaan waxa ninkaasi naga sheegayaana waa been, lamaanaan soo hadalo, waa nagano been buu naga sheegay, kuma jirno. Markay beri iska yeelaan. Ninkaa iminka hadlayey ee Ismaaciil wuxuu sheegay tallaabooyinka uu qaadi doono iyo caddaymaha. Wuxuu sheegay in bangigaa la xidhayo. Aniguna waxaan ku kalsoonay inu xidhmayo iyo fiisaha uu isticmaalaya aanu shaqayn doonin. 98% baan ku kalsoonay. Waanaynu noolaan doonaa, haddaynu noolaana horteena iman doonta inuu Premium Banku dagaal nala galay, isagu sabab uu yahay, caddaynteedii la hayo, la dacweynayo, laga xidhayo weliba ayaan ku kalsoonay. Waynu haddaynu noolaanana waynu ka sheekaysan doonaa. Kalsoonideedu ilaa heerkaasay gaarsantay. Haddaba iyadoo ninkii la eedeynayay xaqla ahaa ama maamulkii uu joogo, in qof shiciba oo leh waxbaan difaacayaa, dalkaygii baan difaacayaa, uu yidhaahdo marna bariga Burco dhufays iga dhigto, marna uu yidhaahdo maxay waa la dulmayaa oo maxay ninkan wuu dulmayaa nimankanoo ganacsi baa ka dhexeeya iyo xin baa ka dhexeeya, wax lagu qanci karo maaha. Haddii la dulmayo waxay xaq u leeyihiin xaqa anigu aan leeyahay bay leeyihiin Premium Bank. Somaliland dariska nagu xukuma ee madaxda ku ahaa ee jooga Hargeysa xuquuq bay leeyihiin. Haddii been abuur laga sameeyo magdhow bay leeyihiin. Sumcaddooda la dilayaa in la ilaaliyay leeyihiin. Xuquuqdaas waxay ku heli karaan inay isbari yeelaan. Caddaynta Ismaaciilla wuu sheegay inuu caddaynayo oo uu dacweynayo, weli wuu abhinayay in halkaa intuu istaagay, war haddaad sidaa yeeli weydaan oo sidaa yeeli weydaan waan idin dacweynaynaa, ma aqbalayna waxaa nagu wadaan buur muu xaman.
Public buu ka sheegay. War ninkaa publica ka hadlay ee u soo banbaxay difaaca dalkiisa ee maanta aynaan haynin soo labeeya, ama Telesomtaad sheegaysa ha noqdo, ama Dahabshiilkaad sheegaysa ha noqdo, ama kuwa kale la midkaa ha noqdee, nin halkaa intuu u soo baxay difaaca dalkiisa u soo banbaxay oo iska dhigay wax walba lasoo heli maayo Ismaaciil ahayn. Mar iyo laba iyo saddexna maaha. Ismaaciil lama odhan kartaan waa Kulmiye oo Wadani buu ahaa oo kii dhisayay Ciro shalay ee waxaanu ahayn ku sheegayay weliba ee lahaa waa nin go'aan leh ayuu nagu yidhi. Waa duubanta hadalkiisa, waan hayaa. Cabdiraxmaan waa nin Somaliland ku adag buu yidhi. Labadaa midna hadduu labadaa midna waxba kama jirna wuu ku ammaanayo. Wuxuu dadkii xalka moodayay buu ahaa in haddii qoladaa Garxajiseele waa lana dulmay iyo kursi baa lanoo diiday dalka ay maamulaan, in dagaal sokeeye laga badbaadiyo, waddankeenana uu badbaadaya. Sidaasay aaminsanaayeen. Fikirka noocaasa dadka aaminsanayna dee may qaldaneen baan odhan karaa.